Dr Maxamed Mustafa Macsari oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ayaa beeniyey warar dhowaanahan wareegayay baraha bulshada oo ahaa inuu jiro malab saameyn dhanka caafimaadka u leh bulshada, sida ay dadka qaar baahinayeen. Balse Dr Maxamed Mustafa Macsari oo ka tirsan dhakhaatiirta Daaruldawa Herbal Hospital ayaa mid aan waxba ka jirin ku tilmaamay hadalkaasi la wareejinayay baraha bulshada. Waxa uuna sidoo kale sharaxaad ka bixiyey faa'iidooyinka malabkaasi uu leeyahay iyo halka laga keeno asal ahaan.
Bahalkan la yidhaahdo casalkan amase la yidhaahdo qirtatu sixriya litasmiin ow tasmiin waa malab leh qof weyn iyo qof yarba qaadanaya. Arrintaas markay soo gaadhay, ma ihi dadka oo soo dejiya malabka, ma ihi aniga dadka dawooyinka dibadda ka keeno oo ka beecmushtar ma ihi, balse baaritaan inaan yani maxaan ku yidhahdaa ka sameeyo ayaan gudihii u galay. Waxaan ogaaday waraaqo fara badan ayaan ka raashay qoladii oo maxaan ku yidhahdaa keentay oo ah Yemen, qaybta Sanca ayaa laga sameeyaa saan naqaano malabkan. Muddona way socdaa oo macnaa way socotaa ilaa burburkii Yemen ka hor ayaa la hayaa, muddo ilaa 10 sana la yidhaahdaa. Dowladda Yemenna waxay ka haysataa shahaado oo ay u qoraysa inay yihiin wax oo haba yaraatee side effect ayuusan lahayn ama carad aljaanibiya ama saameyn jisadiyan ama jirka inuusan lahayn ayaan ka arkay. Waxaa ka mid ah Yemen waxyaalaha ay kasoo shahaado ahaan taskiye ay u siisay ayaa ka mid ah, shahaado ahaan u siisay oo casalkan inuu yahay wax haba yaraatee side effect uusan lahayn. Sidoo kale waxaa loo iibgeeyaa ma aanan helin sida wadamada maxaan ku ihahdaa Khaliijka Cumaan oo kale ma aanan helin, balse waxaan warqad aan ka hayaa sidaas oo kale oo ah Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaan ka hayaa, waa Dubay, ayadoo mubaayac ahaan loo geeyey, beec ahaan loo geeyaan ka hayaa. Kow, wasaaradda markay baartayna ay tiri taxliil ahaan iyo qaabkiisa inuu yahay wax aan haba yaraatee dhibaato uusan lahayn, bini aadamka dhibaato u lahayn. Marka waa garan kartaa dowlad oo dhan oo samaysan oo leh baaristeedii, yani maxaan ku rahdaa hay'adkeeda leh caafimaadka, in bulshadeeda aynu ku fasaxayna marna bulshadeeda kuma fasaxayso wax la yidhaahdo wax dhibaato u keenhayo. Idan sidaa darteeda waxaa muhiimadaasi oo baaritaanka aan u galay ee waxaa ka mid ah malabka kani khiltaadka uu ka samaysan yahay inuu yahay waa marka hore malab waa geb. Waxaan arkay bah la yidhahdo jansin intaan naqaano ilan dhirley maadaama aan nahay, waxa weye waxaan naqaano inaan wax ka sheego baa aniga muhiimadeyda tahay mooye wax kale ma aha muhiimadeyda ani. Maadaama marka uu yahay malab ka samaysan oo yani waxyaalaha la isku daray oo ah qadaa'il malaki, xabuub liqaax bah la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cambar, cambarkaasoo loogu talagalay udgin ahaan kow iyo dow ahaan loogu talagalay. Waxaan ku gaabsanaya marka cambar.
Dhankooda waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dad hore u isticmaalay malabkan, waxa ayna sharaxayaan waxyaabihii ay kala kulmeen.
Magacaygu waa Cali Xasan. Anigu waxaan ka mid ahay malabkan maanta dhakhtarku ka sheekeynaya dadka hore u isticmaalay. Dadna waa siiyey, ahalkayga, ilmahayga intaba. Waana laka shaki geliyey, shakigii dareenuna geliyey. Marka xaqiiqa raadisan ahayn, maanta waan shaki baxnay. Faa'iidadan ka helay aniga waxaa ka mid khaasatan hal xabaan isticmaalay, cuntadu waa ii furan.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Magay waa Uba Axmed, ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan ka hadlayaa walaalayaal, maadaama la yidhi malabka laysku cayiliyaa dhibkeene, aniga dhowr carruur aan siistay, wax dhiba oon kala kulman ma jirto. Sababahan u siiyey, sabab badan u siiyey, xasaasiyada iga qabeen baan u siiyey, burkiita iga qabeen aan u siiyey, cunto xumaan u siiyey, intii waa iga fiicnaateen, alxamdulilah.
Marka anigu intaan ka arkay dad badan baan siistay, nafahantaydana waa un cuna anugu anuu hadda cayil aanan ka rabin. Waxaa ka mid a waxyaalka aan aad ugu bega, waxaa ka mid ah ilmihii kolba aaryada qabi jiray iyo naqaska Aad iyo aad u qabta oon daqiiqad walba ula carari jirnay dhakhaatiirta way uga ladnaadeen. Waxaan aragnay oo kaleeto oo aan aragnay dad u isticmaalaya xasaasiyad oo leh xasaasiyaddan uga ladnaaday.
Maxamed Cusmaan, Somali Cable, Muqdisho.